Waxaan halkan ka maqlayay walaalo ka hadlaya maqaamka magaalada Muqdisho. Waxaan u soo istaagay inaan horta waxyar caddeeyo. Magaalada Muqdisho waxaa lagu doortay xildhibaanada ka soo jeeda beesha shanaad iyo Somaliland. Ayagaa waxay xaq u leeyihiin intanada kaleoo meesha fadhida Banaadiriga, Banaadir, sorry, Banaadiriga iyo waxaa lagu doortay iyo xildhibaanada kale walaalaha ah. Waxay runtii xaq u leeyihiin intanada kale qoloba meelay ka timid. Sidaas darteed waxaa ku nool 4 milyan iyo dad ka badan. Waxaa laga yaabaa maamul goboleedyada kale intaas inaysan ku noolan iyo inu dhow. Waxaa yar u soo istaagay magaalada Muqdisho, magaalo Soomaaliya wada leedaha weeye. Waxaana rabaa maqaamka Muqdisho in maamul goboleed laga dhigo inta Soomaali in xaquuqdeeda ku wada jirta. Sida loo kala deganya waa loo kala badsan karaa. Walaalaha reer Koonfur Galbeed waxay uga dadka kale uga dhow yihiin, runtii waa deegaankoodii, marka xanuun gooniyay ku hayaan in intaas loo fahmaan rabnaa inaan u sheego. Inta kaleoo kalena walaalo waa la wada mid. Waxaan rabnaa in caasimaddu ay maqaam yeelato, waxaan rabnaa inay maamul goboleed noqoto, qof kastoo Soomaaliyana xaquuqda ay ku leedahay ay ka hesho. Sidaas darteed yaanna isku soo riixriixin xaafadda anigu aan ka soo jeeda, yaan gooni loogu riixin. Waxaan codsanayaa inaad ka samaysataan caasimadda iyo in la kala saaro si xaquuqda 40 milyan u hesho. 40 milyanna waa Soomaaliya, ogaada, ma aha xaafad gooniya. Marka intaasaan rabaa inaan runtii aan u soo istaagay doodda inaan ku salayno war 4 milyan oo Soomaaliya deggan see xaquuqdooda ay ku helaan. Midda labaad, baarlamaankana wuxuu xaq u leeyahay in 54-ka senatar la bedelo, in tiradooda la badiyo, in deegaanada cusub ee dhismaya wax loogu daro. Marka insha Allah waa mahadsantihiin walaalayaal. Waxaan u soo istaagay in aan intaa caddeeyo oo aan xaafad gooniya lagu soo riixin. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.